Marka Mahad
Shalayto markaad ila soo hadlaysay adoon xil haynin ee aad tidhi anaa qabanaya Axmed Madoobe, soo kuuma qabsoomin. Xasan maxniyo kuwiisu ku yimid Kismaayo, soo adigu maadan keenin? Ila adaa ii keenay. Uu yidhi, adeero, maanta anaa ku haystay, aniga iqaado oo kuma qaadan. War adigana marar badan soo kaagama fuqin. Ha, idinku ma marka Xasan ma idin soo diro uun maxoolaha tihiin? Ma iska soo soconaysaan hadduu khaldan yahay iyo haddii laga khaldan yahay?
Marka Mahad waa ninkaas Cimaamadiisa banaanka dhigtay.
Banaanka iga maray. Meesha Mahad fiiri, Mahad waa bini aadan caadiyadii. Mahad waa bini aadan caadiya, waa qof la fahmi karo, waa qof go'aan leh.
Meesha u socdana leeyahay.
Waa nin geestiya oo calool adag oo ku dhacle weeye. Waa ninka Xasan Sheekh madaxweynaha ka dhigay buu ahaa, aniga ka sokow. Aniga iyo Xasan isagaa ka dhignay madaxweyne.
Adiga Mahad Salaad baa ka dhigay.
Annagaa ka dhignay, ha.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan.
Haddaadan adigu is ammaanin, yaa ku ammaanay?
Ammaan afkaaga kaaga horeysa.
Hafkaaga ammaanu kaaga horeysa. Marka Mahad ninkii labaad soo raacay buu ahaa ee Xasan madaxweynaha ka dhigay.
Waayahay.
Xilligii badbaado qaran iyo waxa laga shaqaynayeen aan wax macnaa lahayn, oo xataa goobaha raggu uu tegaya ee ka muuqanaya kabaha la iskala baxayay, ma yuhuud baa tiin ay ka dhacaysay, ee maxaan ku dhashiikaha hoos la isugu dhigay, marna ma soo xaadirin.
Banaanbaxyada kama qayb galin.
Marna kama qayb gelin.
Ma Fiqi?
Fiqi maad ku aragtay hal meel ah Fiqi oo fagaaro ka hadlaya miyaa aragtay?
Kii madaxtooyada farta ku fiiqayaan arkay.
Ya, goormay ahayd xilliga?
Xilligii Farmaajo, kii madaxtooyada waa tan leh.
70 wax may ahayd, 2017-ka may ahayd. Fiiri, hal fagaaraa kama soo muuqan, soo gara. Marka ragloolamaya, raglaacdamaya, Fiqi lama arko, Ilaahay amarkii. Sidii markii raggii kala tago unbaa arkaysaa isagoo kuwii kale timaha ku dhegan, kuwana maxaan ku war raggani way ishayaane, waxbay isku hayaan oo siyaasad bay isku hayaan. Maalinkii dhowey taxgeed jirta.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa kadib fashilkii ku yimid shirkii magaalada Muqdisho, gaar ahaana Villa Soomaaliya ku dhex maray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya, ama hay-adda fulinta Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal waxaynu eegi doonaa jihada la kala qaatay, hadday noqoto Golaha Mustaqbalka iyo hadday noqoto dowladda federaalkaba. Waxaa jira rag aamusnaa intii shirkaasi socday, balse markii shirkaasi burburay iyaguna mikrofoonkooda dacasha ka qaatay, oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo habeenkii xalay ahaa ee ugu dambeeyey mayg u haystay ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo weliba heer uu gaadhay in uu khawaarista barbar dhigo. Arrimahaasaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac Galad baa mar kale ila jooga. Jaamac, uu soo dhawow. Shirkii markuu burburay kadib labadii kooxood maxay kala aadeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee shirkii markii lagu kala tegey, dee hawlihii yaa lagu kala foogtay oo nin walba hadda wuxuu ku foogan yahay howlo gaara iyo howlo guud intaba.
tiise,
Axmed Madoobe waa ka soo kicitimay, wixiisiina soo qaatay. Haa, waa noqonaya in time loo baahdu noqonaya.
Laakiin hadda waa isaga soo tegey.
Haa, hadda waa ka soo tegey. Maxaan ku dhahay, dhiirigelinta ciidamada iyo howlo kala duwan oo yacni sugayey iyo waxyaalo fara badan baa yaa maaragtay ku foogan yahay.
sugayey
Saciid Cabdullaahi Deni isaguna dee kolley waa noqon doonaa oo maxaan ku idhaahdaa to meesha waa ku noqon doonaa ka yimid. Qolyahan kalena dee meeshay sii joogeen, al hore meeshay joogeen, laakiin inta ka horeysa waxaa weeye hawshu waxa weeye waa adag tahay. Beeshii caalamku maryahay tuurtay, Xasan Sheekh iyo kooxdiisii waxaa weeye maryahay iyaguna dhinac u tuureen. Golihii samata bixinta iyo xildhibaanadii xorta ahaa iyaguna kulamo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn bay ku jiraan. Kolba war baa lasoo tuurayaa. Hawshu waxa weeye waa cakiran tahay, cirkaasaa la isla
Aynu kala qaadna marka, Jaamaco. Qolada mustaqbalka ikaada waa u iman doonaa. Dowladdu shalay war saxaafadeed bay soo saartay.
Tee?
Ta federaalku, Xasan iyo kooxdiisu.
Xagee ka jiraan? Dowladdu xagee ka jirtaa?
Villa Soomaaliya.
Ha, hay, boqortooyada.
Gabadhe, qoraal bay soo saareen ay ku sheegeen war saxaafadeedka rasmiga ah. Kii hore fake baa baan u malaynaya baashu. War saxaafadeedka rasmiga ay ku soo qoreen. Saddex qodob bay sheegeen. Waxaa ugu muhiimsanaa oo yidhaheen nimankan waanu soo heshiinay.
Waanu soo heshiinay, wixii aan kusoo heshiinayna markay Villa Soomaaliya yimideen bay ka baxeen oo iska bedeleen.
Markay kasoo tageen Villa Soomaaliya.
Maya, intaana Villa Soomaaliya imanay ay hoteelkeedu joogeen baanu la soo heshiinay dheheen inaanu Villa Soomaaliya isugu nimaadno, waxaana ka wada hadalno. Markay noo yimidena Villa Soomaaliya soo galeenna Way isrogeen, waxaa kale isu bedeleen.
Waa isrogeen. Meesha oo la dhireeyo bay arkeen oo meesha waa kaga teginay dheheen. Haye, ka riixda.
Ka riixda. Marka waxay sheegayaanna waa been. Shirkiina waxa fashiliyey waa iyaga, waxa iska diyey waa iyaga, waxa laba bogleeyey waa iyaga. Eedii oo dhan waxay saareen golaha mustaqbalka.
Marka Xoosh baa annaga run noo sheegahayo oo waxaan dhahnaa madashii baa run sheegay yaa been sheegaysa.
Saas iyagu yidhaheen, bal maxaa kaala kuula muuqda?
Warbaahinta soo saaray ma aha Xoosh, wasiirka arrimaha federaalka iyo gudaha soo ma aha?
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Cali Xoosh.
Ha.
Ha, nin dhib yar baa aniga.
Soo gara ma waxa war loo soo dhiibay Cali Xoosh xataa magaciisa ma yaqaano.
Yaa qoray wax?
Ya, Xasan baa soo qoray.
ma
Maya, Xasan baa soo qoray iyo awlaadiisii.
Hay.
Marka waa waxa loo soo dhiibay unba meeshan waxaa weeye wixii loo soo dhiibay unbay dadkani sheegaan oy baahiyaan. Waa gacan yarayaal mooyaane ma aha, maxaan ku ahay, mas-uuliyiin iyo dad xil haya ma aha. Dad dowladeedna ma aha. Soomaalida ninkii iila macquulsanaa in dhawaale ee aan arko wuxuu ahaa Cali Xooshkaas moogta oo yidhi warnimayo odayga kursiga wuu jecel yahay, maaba isaga dayno intaan mid kaloo baahan keeni lahayn, kana hadda xoogaa qaatay.
Dee waaba macquul sama arrintaas?
Waa arrin macquula, waa ninka iila macquulsanaa baan kugu dhex saa garan. Haddana ma aha qof xor ah oo xilkiisa iyo awooddiisa iyo maxaa ku mas-uuliyadda uu hayo qof yacni gudan kara ma aha, waajibkiisa ma gudan karo. Waa masaakiin meesha la isugu soo aruursaday wey. Kii yacni xoogaa wax dhibsadana mid ay ishayaan baa waxaa leeyahay kaasaan kugu bedelaynaa. Waa dad waxaa weeye maskaxda laga wada qabsaday wey, oo caqliyan iyo maxaan ku idhaahdaa to maskaxiyanba yacni loo bahdilay. Nin walba nin baa lagu quuqinayaa.
Daba taagan.
Taytalkana way jecel yihiin Soomaalidu, haa, xoogaa lacagana way qaadanayaan, xogaaga xaaraanta ana waxbay ka aruursanayaan, maalin walba xaaraan bay ku afuraan. Soomaalida gare. Marka waxa weeyaan annaga waxa hadda yani ay sheegaan kooxda Xasan Sheekh.
labada war saxaafadeed haddaad akhrido kee mas-uulsan?
Maya, qoladan kooda ma akhriyin, wax laga akhriyo macnalena ma jiro. Waxa ay qorayaanna waa la og yahay. Maxaa laga akhriyayaa? Qof aad calooshiisa waxa ku jira ogtahay. Xasan Sheekh waxa calooshiisa ku jiraan ognahay iyo laabtiisa.
War Ilaahay
Waxaan xumaan annagana waan ognahay. Fiiri. Markii siyaasadda Soomaaliya laga hadlayo waa la is uur og yahay, yaa Ilaah yaqaana. Annagu gaalnimo iyo islaamnimo kama hadlayno, laakiin aniga maanta mowqifka aan ka taagnahay iyo meesha aan ka taagnahay siyaasadda Soomaaliya waa la wada og yahay.
Isna waa og
Marka aan hadli rabo, waxa aan ku hadlayo iyo waxa aan soo wado, dadka intii waxgarad oo dhan way fahmaysaan. Mawjadaha aan ka hadlayo iyo ujeedada iyo danta aan ka leeyahay waa la fahmaya. Xasan Sheekhna sidoo kale waa qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya ku lug leh, yani barbarku ka taagan yahay waa la og yahay. Marka annaga Xasan Sheekh iyo waxaan qashinkan uu didinayo waxa ay ku hadlayaan wax macnaa ma laha. Dowladnimona kama hadlayaan, weligoodna kama soo shaqaynin, haddana kama shaqaynayaan. Dowladnimada waa la yaqaanaa, hanaankeeda iyo habka ay u shaqayso iyo maxaan ku dhaha habdhaqankeeda waa la yaqaanaa. Soo ma fahmin adeer gacaliya? Marka Cali Xoosh maxaa ka galay isaga, maxaan ku idhahdaa to arrimahan iyo shirkan wixiisa? Haddii wasaaraddiisu ay maamulayso shirka, muxuu u guddoomin waay? Muxuu isagu isugu yeedhi waay?
Wuu isu yeedhay, wuu fadhiye.
Dani baa soo kaxeeyey, iska tag baaba lagu yidhi isaga.
Ya. Ma taa gaabus Dani soo kaxeeyey?
Taaggaasa Dani soo kaxeeyey, meesha soo geliyey. Axmedo baa raggiisa ka tegey. Dani libaax wey, ninkiisa xun waa wataa. Axmedo baa kuwiisii xumaa ka tegey. Aawa Fartaag ma soo kaxaysanin.
Bartaag shirka ma joogin.
Haba ka yaabinba isaga iyo Fiqi iyo waxaa dee dadka fiiri, dadka cayda ku shaqeeya ee wasiira ku ah ama xilalka ku jooga cayda iyo aflagaadada, marka raggu wada hadlayo dee booskoodii ma aha.
Ma yimaadaan.
Ma yimaadaan. Shaqada nin walba waxbuu ku hayaa.
Marka hadduu Cali Xoosh joogay.
Cali Xoosh Deni baa keenay. Maad arag muuqaalada?
Iyagoo isla qoslay waan arkay mar.
Oo marna isla sii gelaya, marna isla soo baxay. Marka meesha tagay waa xagga dowladda maray aaya.
Haye, waa la isku ogaa waa.
Title dee maya.
Nimanka waa
Dee maya, ninkaaga xun haddaad ka tagtaa la yidhi, ninkiisa xun wataa ku
War Xasan baa wata ninkan mise Deni baa wata?
Maya, Deni waa soo kaxiyey, dadkiisa xun waa wataa Deni. Axmed Madoobe laakiin kuwiisa xun waa ka tegey. Waa dhaliil.
Wax la wada kara maa soo.
Waa la wadan ka ilaaha ila Allah. Fartaag miskiin ilaahay wey. Fartaag soo bax hadduu dhihi lahaa, u soo raaci lahaa, meel ku hadhay ma jirtee.
Okay, ukaadi hadda, ukaadi. Axmed Macalin Fiqi isagu muxuu iman waayay shirka?
Dee looma baa doorkiisi ma hayn marka raggu wada hadlahayo. Waxaa weeye dee dadka cayda iyo aflagaadada iyo maxaan ku dhahay xumaanta loo adeegsadahay. Eg caqligooda meesha kuma joogaan, caqli dad kale ku joogaan, caqli kalena kuma hadlayan. Muxuu ku hadlayaa? Ninkii ay u hadlayeen dadka u caayayeen baa marka caqligiisii la soo fadhiistay meesha. Looma baahna isaga marka.
Xalay maaragtay isagoo caytamaya dad wada nimankii oo leh.
So de maya, fiiri. Horta doorshaanno wax laga sheekeeya ma aha. Oo qof yani maxaan ku idhahdaa to aan isaguba xisaabtamayn oo isaguba aan maxaan ku idhahdaa wax laga sheega lama garan karo. Maxaan wax lagu tilmaamana lama garan karo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegay oo ka hadlay.
Oo yidhi?
Oo yidhi adduunka dadka waxaa ugu liita qof qof kale naar u gala. Qof qof kale oo bini aadana oo isaga la mida oo aan waxba dheerayn qofka naar u gala yaa dadka ugu xun buu oo u aakhira seega.
Fiqiya mungaab iyo haddaba isaga
Way aakhira seegeen buu. Camalkoo ay xumaantu fiiri aniga ay ii aakhira seegeen baa dartay loo cadaabi doonaa buu kuwaas. Aniga yani difaacayga iyo uu gebgeblaynta iyo aniga ay difaacayaan. Qof inaad xumaan ku difaacdo ood qurunimo ku difaacdo, wadaniyadda maanta uu aniga Fiqi iiga sheekeynaya Soomaali intuu uga sheekay uu la soo hor istaagay, wuxuu ku leeyahay waxay rabaan xildhibaano buskud ah inay noo soo saaraan. Adigu ma xildhibaano dameerahaad rabtaa inaad noo soo saarto marka?
May wuxuu ka wadaa macnaha xildhibaano waxay rabaan
xildhibaano buskud oo 16 daqiiqo yaa lagu soo saaray buu yidhi, 16 xildhibaan. Ilaahay uma one second lagu soo saaray, maxaa kaa quseeyaa adiga? Fiiri, shaksi baa tahay, xildhibaano beeshaadii waad ka weyday, dadkaagii waxba waa kugu fali waayeen, nin baad dadka u caydaa laash stare halkaagaas yani aakhiradaada haddaadan u tirinayn adduunkaagiina waad ku ciyaartay, aakhiradaadina waad ku ciyaartay. Xasan Sheekhna waa ku caddeeyey, anuu ii naar gelayaa buu, nin kale aad naar u gelaysaa oo camalkiisa lagu qabsanayaa, ceeb iyo fadeexad iyo Lama garanayo.
Maxaa ka maqan isagoo ku gaara?
Waa uu soo istaagayaa. Eg wadaniyadda ninka dadkiisa ka waaya kursi ee gabadh ay ka doorteen.
Ma Fiqi?
Haa.
Ma gabadh buu la tartamay?
Haa, saan u malaynayo. Gabadh buu la tartamay. Qaali shira soo maaha wixii ka qaadatay.
Hay, maqaal cashira ka qaadatay. Hay.
Ee ka waayay dadkiisa xildhibaannimo ka waayay. Ee maxaan ku idhaahdaa to aynu ognahay markii meesha la joogayna wuxuu ahaa xilligii badbaado qaran iyo waxa laga shaqaynayeen aan wax macnaa lahayn, oo xataa goobaha raggu uu tegaya ee ka muuqanaya kabaha la iskala baxayay ma yuhuud baa tiin ay ka dhacaysay. Ee maxaan ku dhashiikaha hoos la isugu dhigaya marna ma soo xaadirin.
Banaanbaxyada kama qayb galin.
Marna kama qayb gelin.
Ma Fiqi?
Fiqi maad ku aragtay hal meel ah Fiqi oo fagaaro ka hadlaya miyaa aragtay?
Kii madaxtooyada farta ku fiiqaya arkay.
Ya, goormay ahayd xilliga?
Xilligii Farmaajo, kii madaxtooyada waa tan leh.
70 wax may ahayd 2017 may ahayd.
Hay.
Fiiri, hal fagaaraa kama soo muuqan. Soo garan marka ragloolamaya raglaacdamaya Fiqi lama arko ilaahay amarkii. Sidii markii raggii kala tago unbaa arkaysaa isagoo kuwii kale timaha ku dhegan, kuwana maxaan ku war raggani way ishayaane waxbay isku hayaan oo siyaasad bay isku hayaan. Maalinkii dhowey taxgeed jirta markii la fadhiyey raggu loolamayey ee la wada hadlayey ee maxaan ku idhaahdaa ta lalahaa Xamsow dalka badbaadiya Cabdiraxmaan Cabdishakuuru lahaa ee Xasan Sheekh kursiga uu ka dhacay. Maad maqashay sheekada?
May, bal noo sheeg, muxuu yidhi?
Meeshii la fadhiyo markii laga hadlay baa wareeggii wuxuu ku yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu ku yimid wareeggii.
Cabdiraxmaan Shuur.
Cabdiraxmaan meel kale ma aadin. Wuxuu yidhi waxaan la hadlahayaa buu ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya. Meeshuu boqortooye maaha, waa qarankii Soomaaliya, waa jamhuuriyad, adaa ra'iisul wasaarihii. Damac kuguma jiro madaxweynenimo iyo inaad maanta musharax tahay oo saad adigu noo sheegtay Xasan baad u daba fadhidaa. Dalka badbaadi. Madaxweynuhu waa musharax. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhaahdaa magacayga ama taytalka ii weheliya waa inaan ahay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 3da bilood ee u hadhay markay ka dhammaato wuxuu noqon doonaa musharax Xasan Sheekh Maxamuud. Doorkaaga qaado sidii raggii rag ahaa ee adiga meesha aad joogto iyo xilliga aad joogto oo kale markii ay joogeen ay dalkooda u badbaadiyeen, u badbaaday dalkaaga. Xasan gadaal ha u istaago, annaga gadaal aan u istaagno.
Doorkaaga qaado.
Doorkaaga qaado. Xasan Sheekh kursigu ka dhacay.
Hay, Xamse muxuu yidhi?
Xamse indho unbaa ka soo haray.
Hay.
Odayo naxay markuu arkay.
Dhidid waaweyn baa ka yimid oo buurbuuran oo alla cadaabkan maxaa ka hadliyey meesha marma gabalku kugu dhici waayaa buu is yidhi. Ya, waxbaa yar la fahansiiyey. In intaa la fahansiiyuu diidayaa Xasanna.
Doorashadiiba waan wadnaa buu yidhi Xamse. Waxaanaad ka sheekeynaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba kama jiro.
De haa. Waa isdifaacay xoogaa oo waa wadnaa buu yidhi. Dee doorashada isagu adeerkii uu wado annaga ma rabno. Argacaliya tan waxaa weeye Xamsi ma dalkan badbaadi mise ma badbaadi? Marka argacaliya rag baa usoo baxaya, rag baa u jooga, banaankaasaa la kala qaadanaya, hadh cad baa wax la kala qaadanaya. Bal maxaan ku idhahdaa, ninka kursi ninka kursigiisa ninka ilaash difaacan waaye ama soo dhacsan waaye, hadduu Xasan Sheekh kursi ku haynayo.
Shirka marka feeri.
Haddii cay iyo aflagaado Xasan Sheekh kursiga loogu xajin karayo, waa la arkayaa.
Wasiirkii gaashaandhigga ee mikrofoonka watay ee wadaniga ahaa ee meel walba ka hadlayay ee saa dadka u horordayay, shirka uu ka maqan yahay Sanbaloolshe fadhiyay muxuu ahaa?
Dee maya, dadka la fiir, waa martabada iyo meesha uu joogo, qof walba meeqaamkiisa iyo wuxuu yahay iyaa la marinayaa. Dadkii xunxumaa markii dadkii fiicnaa isu yimaadeen way kala tageen. Fartaag ma joogin, Fiqi ma joogin, Alcadaala ma joogin. Maxaan ku dadkii cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta yani ku caanbaxay oo dhan meesha dadka wanaagsan markay yimaadaan. Haa, markuu shalay yani caytamayey Fiqi waa loo baahnaa, maanta markuu caytamayey waa loo baahay berri, laakiin marka Shariif iyo Marka la wada hadlayo sababtoo doorkiisiiba ma aha.
Marka la heshiinayo loo baahna.
Shaqada waa la kala leeyahay, ragba door bay leeyihiin, ragba door bay leeyihiin. Ragba door bay leeyihiin. Ninku doorkiisa yani meel kalba laba furimood, laba furimood, nina laba goobood kama wada dagaalamo.
Nin dhalinyaro uu dhalay ninkii Mungaab ah oo Cabdullaahi Xasan la yidhaah yaa daraad markii shirku fashilmaa wuxuu soo qoray kuwii cayda qaabilsanaa hadda mooradii laga soo deyn aabihii baa ugu soo horreeyey.
Aabihii baa ugu soo horreeyey. Haa, dee u yaqaan de waa dambe qof caqli la weeye. Marad maxay ku xaraysnaayeen Fartaag weli ma soo bixin baan u malay isagu.
Isagu weli xerada ku jira.
Weli Fartaag waa xidhay.
Astagfirullah.
Odagaasay marada uga dhacday.
Yaa ma Fartaag?
Fartaag odagaasaan saaxiib ula ahaa iyo say marada uga dhacday isma laha.
Ma inuu Xasan raacay marada kaga dhacday?
Maya, cayda iyo aflagaadada iyo maxaan ku idhaha waxyaalaha aan loo baahnayn iyo maya dee shisheeyaha loo adeegay oo shisheeyaha isagu uusan u adeegaynin oo loo adeegahayo waa ayo, ninka kale ee Soomaaliga heshiiye u adeega waa ayo.
Gebgebta.
Maxaan ku idhahdaa, kan weeye Axmed Islaam baa ciidankii sidan yeelay, Axmed Islaam wuxuu doonayay warada Axmed Islaam soo saaxiibka maahan, ma annagaad noo kala sheekaynaysaan? Haddii Axmed isku mid baa tihiin, labadiinna laba shisheeye raac baad ahaydeen.
Khaa'in baan ahaa buuri markaa la shaqaynayay.
Ma hadduu ka baxay marka?
Yaa marka Axmed la shaqaynayay. Yaa.
Haddana muxuu yahay? Wadani.
Hadda waa wadani libaax oo wasiirka arrimaha gudaha.
Maasha Allah, Waa arkaynaa.
Amniga.
Maalinkii uu Axmed la shaqaynayay yuu macna lahaa oo nin ahaa. Maanta caybaa loogu yeedhaa, markii rag Axmed lala hadlahayana waa la celiyaa.
Lama yeedho.
Wallaahi bilaahi, haa, markii Axmed lala hadlayo waa la celiyaa, isaga tag baa la yidhaha, doorkaagii lama joogin.
Ma soo horfadhiisan.
Maalinku Axmed la shaqaynayey ayuu macno lahaa, maantu khaa'in yahay. Maanta Gadana ma tegi karo, Garbahaarey iyo Baar Dheer ma tegi karo, reerkoodu degan yahay.
Doolowna waa cunaqabataysan tahay.
Ya, Doolowna cunaqabataynta saaran ha ka qaado oo diyaaradaha u fasaxo hadduu macno leeyahay, Soomaali yahay, wadani yahay.
Intaa keliya sameey.
Alcadaala u xidhan, waxay u xidhan tahay kii muxuu ahaa magaca lahaa, kii beesha joogay, Alcadaalahaas inuu yahan jeclaa u xidhan tahay.
Alcadaala TV gu xukumaya.
Meesha airportkana isagaa xukumaa lagu yiri.
Ya.
Isagaa kulli xukumaa lagu yiri.
Hay.
Laakiin dee waa nin shaqaysanaya wey.
Isla madaxaana furan bay u xidhan.
Wasiirka waxaa weeye madaxaana furan muxuu ahaa?
Wasiirka dekedada iyo duulista hawada miya?
Ma duulista Duulista hawada Duraan baa joogay mid yidhaahdo.
Dekedada waa.
Miyaad
Duraan, Duraan, Duraan mar baan maqlay. Nin waxa ugu dambeeyay laakiin.
Waa joogaa. Dadka xilkooda reer Xasan qaybsaday.
Shaqan yaraa marka muxuu Gabadhi way muuqatay.
Dee haa, dadka xilkoodii la qaybsaday wey. Dad asagoo kalaa la rabaa dee. Dadka asal madoorshayaasha ahaa la rabaa. Ee mushaarka haddii kolba Libaaxad libaaxad dhashay bay ahayd.
Gabadhii Firdawsi ciyaalay markii joogtay.
Naagtii waxeeda goosanaysa tii inoo kala gooya. Qofkii u horreeyay qoyska Xasan wax la qaybsatay ah.
Duraan lama qabsado.
Ha ka yaab. Sagaal miyaa bay tidhi? Haa. Sagaalkii inoo kala gooyi tiri.
Afar baan
Sagaal baa shan baan may anugu leeyahay tiri, idinkuna afar qaata. Magaalada idinka. Sahal meeshii isbaaradii haahe.
Sagaalkii
Isbaaradii xagga ahayd waxaa tiri inoo qaybsha. Haddii kale ka qaado basasku dhan baa soo gelahaya meesha. Ummadda Haa.
Bas gaar uma xidhnaanayo.
Noo kala tuuray tiri. Xasan waa yaabay. Xamse baa laga furfuri waayey mooyaane. Xasan mar hore yidhi ariyaa dhaafi bahasha.
Maxay tahay qoftan afka kala haysa?
Waraa islaan libaaxada.
Waxba ka soo Firdawsi Cigaal. Firdawsi Cigaal, acuudu billaahi, qof noocaas oo kale ba Xasan la shaqaysan kara.
Marka Duraan isagu maba muuqda hadda.
Duraan mushaarka ka badan ba.
Acuudu billah. Waay. Okay, Jaamacow, gabagabadii qoladii hadda marka madashu Axmed Madoobe waa ka tegey, intoodii kale maxay qabanayaan?
Meesha horta waxaa weeye Xasan Sheekh iyo kooxiisuna waxoodii xilka lahaa bay bilaabeen. Caydii iyo aflagaadadii iyo maxaan ku idhahdaa to iyo bararaqdii bay bilaabeen. Waxaa weeye
Guddigoodii baa laaf duubanaya, maxay bilaabeen?
Waxaa weeye maya, tale iyo tabarna ma hayaan. Waa xoogaa waxaa weeye gebgeb baa la yidhaahdaa iyo indha cadays. Laakiin nimankan hadda madasha ah ama golaha mustaqbalka, waxaa weeye anigu waan dhaliilayaa inay islamadorshayaal yihiin baan ku dhaliilayaa, inaysan rag yacni la loolami karin baan ku dhaliilayaa. In meeshu waxaa weeye fiiri, qofka bini aadamka ah siduu u fakeraa loola fakeraa, ficilka uu la yimaadaa lala yimaadaa. Dowladdu haddii iyadu ay edabdaradii iyo gebgebtii iyo indhacadayska ay la timid, yacni waa booskii mucaaradka iyada gashayba. Wax hadda kuwan marka lagula taliya lama garanayo oo loo sheego. Marka nimadaydu kolley waa un rag oo rag dee tala kama dhammaato.
Jumcada maxay qabanayaan baan?
Maalmahan Bashiir baa u socday iyo habeenadan. Nimanka baarlamaanka xorta ah waa bogaadinayaa Siciid Cabdulaahi Deni.
Fallaagay noqdeen baa layidhi.
Nimankaas isagana, ninkaas isagana waa bogaadinayaa.
Siciid iyo baarlamaanka xorta.
Ha, waa bogaadinayaa. Soomaalida garan.
Maxaad ku bogaadisay labada?
Ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuure waa bogaadinayaa isagana. Saddexdaa dhinacba waa bogaadinaya.
Waad bogaadin.
Dad mowqif lahoo la fahmi karo meel ujeeda weeye oo waxna diidaya waxna doonaya weeye. Laakiin anigu Rooble iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariifka ma fahmin.
Say wax u wadaan.
Say wax u wadaan ma fahmin, haa. Soo ma garan? Sababta kuraasta hadday Kursiga hadday doona waxuu doonayaa la garanayaa.
Maxaa Cabdiraxmaan uga reebtay kuwaas? Wixiisu waa cad yahay.
Haa, warkiisu waa cad yahay. Soo ma garan? Kuwan laakiin waxay doonaya kursiga eeg, kursiga markaad doonayso ninku sharciyad hadduu kaaga guulaysto waa looga hadhaa. Xasan sharciyad kuma socdo.
Haddii kale-
Soo ma garan? Meel cidla ahay si xun bay u gaabinayaan marka. I don't know, odayaasha waa lala shiray baa layidhi, waxaa layidhi meesha reerkiinii baa degani. Waa sidan waa reer lagama hadlahayo.
Reer baa laga hadlay marka mise wax Soomaali?
Waxaa la yidhi haddaad Xasan ku qabsataan Daarood baa qaadanaya camal ayaa qaarkood laga dhaadhiciyay. Sibaa wax adigu loo tusay. Waxaa la yidhi haddee inagu hawshu waa nagu adag tahay, aynu si aan Xasan wax uga jafjafanno uun aynu garab yaacno oo maxaan ku idhaha si dhabanaynaa kursiga ugu qabsan.
War nimanku mowqif bay leeyihiin, saas
Maya, war adeer gacle waxa muuqda wey. War fiiri, fiiri, fiiri ninka mucaaradka.
War intaa la shari karo.
War iikaadi kama reebaya isaga number one ah. Fiiri ninka mucaaradka ee kursiga doonaya, kursiga doonaya ee albaab walba laga xidhanayo ee aan waxba samaynayn. Eeg, mucaaradka waxay ahayd dowladdu inay gacanta ku gabato mucaaradka ay dejiso oo yidhaahdo war annaga mudaxilaadka nagii baan haysanaa, maa maxay gebgebtan iyo indhacadayskan iyo qararacdan waa maxay? Haddaasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isagoo qaawan ayuu taagnaa, maxaan ku idhahdaa to yuu taagnaa Yuu taagnaa meesha la dhihi jiray Yuu meesha magaca lahayd ee kale ii sheeg.
Ridda fillada. Hotel Maida. Marnaya.
Mee Daljirka Dahsoon taagnaa. Marinaaya markii dambe ku cararay. Fiiri oo uu igaarkeeyow ka joogta uu ku hayay. Soomaaliga tan caqli baa loo baahan yahay iyo garashaa loo baahan Wuxuu Xasan doonaya, ninka doonaya waa inuu ficiladii Xasan la yimaada.
Aad baa marka Saddexdaa dhinac marka waa
Waa inuu maya, waa inuu ficiladii Xasan la yimaada. Haddii kale gacli hanu howsaasinina Xasan annaga iska qabanayne soo raaca.
Dhinaciisa safta.
Saas dib wax u dhexeeya male noocan yar dhex mulmuluqa noocan yar maaragtay Jileec, isku dhex walaaqan ee maxaan ku idhahdaa habeenkiina laysu guuraynayo maalinka wax kale- meesha wax kale wax kale.
Aad baa mahadsantahay. Aan soo gabagabayda, aan soo Isku dhex walaaqan. War shariifku Shariifka qaranka ula baxay oo waa
Shariifka qaranka meeha, shariifku qashin wey, annaga kuu sheegay.
Warka.
Maya, doorkiisa waa inuu qaato hadduu noqdo, hadduu rabo shariifka qaranka. Ani macruur buu yahayaa shariifku. Xasan muxuu iiga duwan yahay?
Wuxuu kaaga duwan yahay inuu meesha ka bixinayo.
Fiiri.
Kaga dhacsanayo.
No, no, maya, aniga waxaan rabaa, fiiri, shariifka waxaan rabaa xinihiisa intuu fuulo inuu yidhi, adeer gacaliye, ciidanka dowladda banaanka ha mariya. Kow, qaranka waa loo siman yahay, hantida dowladdana waa loo siman yahay, gaadiidka dowladda waa loo siman yahay. In isaga gaadiidkiisa loo diida aeroboorka, Xamsiya Xasanna ay la galaan, how can be impossible? Maxay kaga duwan yihiin? Isaga madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, Xamar sharafta iyo karaamada maanta lagu joogo ninkii sababay buu ahaa. Doorashadii u horreysay ee dalka gudihiisa ka dhacay ninkii qabtuu ahaa. Dastuurka waxa lagu sheegayay ninkii wuxuu ahaa Sameeyey buu ahaa.
Sameeyey.
Nin maanta ummadda Soomaaliyeed kaga sumcad iyo sharaf badan ma jirto. Suu ku aqbali karaa oo ku qaadan karaa in maxaan ku idhahdaa to maleeshiya beeleed ay jidka ka istaagto?
Oo la yidhaahdo noqo kala wareeg oo uu noqdo oo inta gurigiisa lala tagay la yidhaahdo "Ra'iisul wasaare waa
Raalli
Fiiri, meesha kursi baa laysku haya. Fiiri, arka cali, meeshan beel looma dirirayo.
Waraacada u soo wada baxday. Hey.
Soma gara.
Shariifka caadi wala yaabtay.
Shariif de ma hadduu raalli ku noqonayo ninkan dhibba looma geysaninba. See la iiga xidhi karaa? Aniga maxaan ahay horta? Ii kaadi. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya soo mihi? Xasan Sheekh ninkii xilka ku wareejiyey soo isaga ma ahayn?
Xasan
2012-kii. Sababtas maxay tahay marka isbaarada loogu dhigan karo, loogu celin karo?
Shantaba daba
See looga aamin bixi karo? Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed.
Shantiiba daba martaa leeyahay.
Fiiri, ma caqliyeed Shariifku marka inuu eg inuu isagu xataa isdifaaci waayo, dadnimo xumay ku tahay. Marka aniga waxaan Aniga waxaan isleeyahay habartey, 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 Habartey baa socota.
Su'aasha u dambaysa, su'aasha u dambaysa. socota.
Habartey, habartey hadday socotana, saacidee fiiri, saacid dadkanu arkaa kuwanu la mid yahay.
Saacid ka hor.
Wakaa.
Waxa socdo arkaa.
Waxa socduu arkaa, wax badan isma halwinayo, isma gar. Aniga waxaan rabaa musharaxiinta reer Muqdisho ah. Shalay markaan Farmaajo eryanaynay, annaga ka horreynay.
Iyaga.
Haa. Aniga Farmaajo in adeerkay wey. Markaan la dirirahayay wuxuu yahay baan ahaa. Markaan laafilada ka soo bax ean Muuse Suudi iyo maxaan waay Cabdi Qaybdiid iyo garab taagnaa, een af iyo adinba ugu hiilinayna, een la dagaalamayna, reerka aan ahay baan ahaa. Farmaajona reerka uu yahay buu ahaa. Xasan Sheekh iyo kuwii aan garab taagnayna reerka ay ahaayeen bay ahaa. Maanta markii xilligeedii la gaadhay inay yani annaga shalayto aan ishalwino, maantana Xamar wax loo kala reereebto oo maxaan ku la yidhaahdo waa kan la yidhaahdo, yaan u arkaynaa.
inay habartay habartay noqoto,
Annaga waxaan rabnaa si dhab ah, si dhab ah kolba ka kursiga jooga in loogu maxaan ku idhahdaa hagar baxo la dagaalankiisa oo Ki walba oo meesha tago edabdarre la yimaada, kii wanaag la yimaada kuma dagaalamay.
Inay nimankan xisaabtaan. Ku walba maa la dagaalanaa. Aad baa War su'aasha u dambaysa, Jaamac.
Marka waxaan leeyahay, adeer gacali, adeer gacali, anuu nina ka yeeli maayo, nina ka yeeli maayo isgaabin iyo caqliyeyn.
Jaamac. Sidaasi maaha. Waa yahay.
Haddii aad caqliyeynayso, dee adeer isaga soo raac. Waa wax la yaqaan, laakiin maxaan lugta ha nagu walaaqin.
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan. Waqtigaa nagu dhacay. Waqtigaa nagu dhacay. Su'aasha ugu dambaysa, intii shirku socday ninkii Mahad Salaad ahaa doorku ciyaarayay maxaa kuugu muuqda isagu?
Mahad Salaad waa nin caqligiisa ku socda, cagihiisana ku socda.
Hay, maxaad ula jeedaa?
Ma aha sida maxaan ku idhahdaa Ha, sida Fiqi oo kale ma aha.
Mikrafoon la soo qaato.
Afurada maxaan dadka kama soo caayo meesha Ilaahay markii la afuro.
Marka
Markuu habeenkii markii ka soo cararay wuxuu yidhi ka daba tago. Xasan baa dhahaya markii galabkii lasoo kala tegey yuu bacdal afurkii la hadlay, rasuulkii ka daba tag.
Kuwa oo la hadlay.
Mahad buu ku leeyahay dee ka daba tag qoladii golihii mustaqbalka, gaar ahaan Deni iyo Madoobe, ku qancay inaysan warmurtiyeedka soo saarin, xoogaana ay joogaan, rajaan leenahay. Rajada aad leedahay maxay tahay?
Sambalo soo dir buu yidhi.
Waa fiiri, Xasan Sheekh ma maqlaysaa buu yidhi. Nimanka adaa caydhiya ka daba tag buu yidhi. Anigu kuma keenin oo maxaan ku idhahdaa ito meesha mayna wada joogin oo intaan u tagay ku qanciyey, wax walba ku qanciyey.
Inay filada yimaadaan kuma
Oo maxaa maya adiga aad u tagtay meesha ood soo dhammaysateen oo markii dambe soo mayn ahayn buu yidhi. Marka dee ragga xumaan lagama raha, xumaan badna meenaan ku caadi rabtaa buu yidhi. Darada hayla imaan buu yidhi, dadkii kaa qaadan jiray ula tag. Ray haa dhacay soo maad ahaan igaarkii war igaarkaagi mihii orod yahow meesha Sambaloshiya wuxuu ka daba diray Iyo Faarax Cabdiqaadir, kuwa kaamarada lagu qabanaya iyagoo iyagoo gidaarka taagan afka isku haya sidii laba shimbirood.
Faarax Cabdiqaadir. meel faqfaqaya,
Axmedow intuu tagay buu yidhi, idinku dameere Xasan dhaansadaa tihiin.
Iska baxa.
Ma dee maya, isaga maa qabataan maanta, annaga maxaa nugu qaban kartaan?
Marka Mahad
Shalayto markaad ila soo hadlaysay adoon xil haynin ee aad tidhi anaa qabanaya Axmed Madoobe, soo kuuma qabsoomin. Xasan maxniyo kuwiisu ku yimid Kismaayo, soo adigu maadan keenin, alla adaa ii keenay. Uu yidhi adeero maanta anaa ku haystay, aniga iqaado oo kuma qaadan. War adigana marar badan soo kaagama fuqin. Haa, idinku ma marka Xasan ma idin soo diro uun maxoolaa tihiin, ma iska soo soconaysaan hadduu khaldan yahay iyo haddii laga khaldan yahay?
Marka Mahad waa ninkaas Cimaamadiisa banaanka dhigtay.
Banaanka iga maray. Meesha Mahad fiiri, Mahad waa bini aadan caadiyadii. Mahad waa bini aadan caadiya, waa qof la fahmi karo, waa qof go'aan leh.
Meesha u socdana leeyahay.
Waa nin geestiya oo calool adag oo ku dhacle weeye. Waa ninka Xasan Sheekh madaxweynaha ka dhigay buu ahaa, aniga ka sokow.
Ya.
Aniga iyo Xasan isagaa ka dhignay madaxweyne.
Adiga Mahad Salaad baa ka dhigay.
Annagaa ka dhignay, ha.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan.
Haddaadan adigu is ammaanin, yaa ku ammaanay?
Amaan afkaaga kaaga horeysa.
Hafkaaga ammaanu kaaga horeysa. Marka Mahad ninkii labaad ay soo raacay buu ahaa ee Xasan madaxweynaha ka dhigay.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Intaan igu qaata.
Waayahay, intaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka, intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.